Asalaamu calaykum. Waa barnaamijkeena xisaab badnaa een aala kaga hadli jirnay taariikhda Masaaridii hore. Markii Hyksos laga saaray Masar qiyaastii 1550 BC, waddanku ma noqon mid nasasho gala ee wuxuu galay xilli cusub oo awood iyo isballaarin leh. Xilligan waxaa loo yaqaanaa New Kingdom, waana waqtigii Masar ay noqotay boqortooyo militari oo dunida ka talis. Ahmose I oo jabiyey Hyksos ma uusan joojinin dagaalka markuu xorriyadda helay, oo wuxuu fahmay in amniga dhabtii ku jiro awood iyo weerar ka hor intaan cadowgu imaan. Haddii aad xiisayso barnaamijyada taariikheed sidan oo kale ah, nagu soo biir, like samee, noona share gare barnaamijka. Mahadsanid. Dhismaha ciidan casri ah. Masaaridu waxay ka barteen Hyksos hal cashir oo muhiim ah: tiknolojiyaddu waa furaha guusha. Waxayna dhiseen ciidan joogto ah oo leh gaadiid dagaal oo fardo jiidayaan, qaansooyin awood badan iyo tababar nidaamsan. Markii hore Masar waxay ku tiirsanayd ciidamo kumeel gaar ah, laakiin New Kingdom waxay noqotay dowlad leh ciidan xirfad leh. Taas ayaa ka dhigtay quwad aan si fudud loo jabin karin. Isballaarintii dhulka. Boqoradii New Kingdom ma aysan ku ekan difaac, waxay u gudbeen weerar. Thutmose I iyo Thutmose III waxay gaareen dhulka Suuriya iyo Kanan, halka koonfurta ay ka gaareen Nubiya. Thutmose III waxaa mararka qaar loo yaqaanaa Nabilyoonka Masar, sababtoo ah tirada dagaalada uu ku guulaystay. Masar waxay noqotay quwad maamusha ganacsiga iyo marinbiyoodka muhiimka ah. Hatshepsut, boqorad awood leh. New Kingdom ma ahayn xilli rag keliya talinayeen. Hatshepsut waxay noqotay mid ka mid ah hogaamiyayaashii ugu guusha badnaa. Inkastoo ay ahayd haweeney, waxay isu muujisay fircoon buuxa, waxayna xoogga saartay ganacsi halkii dagaal laga geli lahaa. Waxayna dirtay safarro ganacsi oo gaaray ilaa dhulka Bunti. Meeshan dhulka Bunti waxaa loo yaqaanaa wakhtigaas dhulkan geeska East Africa ay dhihi jireen, laakiin waa dhulkeena maanta loo yaqaana Puntland. Dhismayaasheeda waaweyn sida macbadka Diir Albahri oo weli maanta taagan. Amenhotep III iyo xilligii barwaaqada. Amenhotep III wuxuu talinayay xilli nabad iyo hodantinimo ah. Masar waxay lahayd saameyn diblomaasiyadeed oo ballaaran. Boqortooyooyin kale ayaa hadiyado u soo diri jiray si ay u helaan saaxiibtinimo. Tani waxay muujisay in awoodda Masar ayna ku xirnayn dagaal keliya, balse sidoo kale dhaqaale iyo siyaasad ay wax tarayaan. Akhnaatoon iyo isbeddelka diinta. Markii Akhnaatoon talada qabtay, wuxuu isku dayay isbeddel weyn oo diimeed. Wuxuu diiradda saaray cibaadada ilaah qoraxeed la dhihi jiray, ilaah qoraxeed oo la odhan jiray Caatan, wuxuuna hoos u dhigay ilaahyadii kale. Tani waxay ahayd tallaabo aan horey loo arag. Wuxuu xitaa caasimadii u raray magaalo cusub. Laakiin isbeddelkiisa ma sii waarin kadib dhimashadiisa. Masar wax mayna sii waarin oo kadib dhimashadiisii Masar waxay ku noqotay nidaamkii hore. Sidoo kale waxaa jirta aragtiyo dhaxa Dulqarnayn wuxuu ahaa Akhnaatoon, oo waa kii waddanka intuu ka cararay ku dhiman jiray meel kaloo cidlaa. Tutankhamuun iyo soo noqoshada dhaqanka. Tutankhamuun inkastoo uu ahaa boqor da'yar, wuxuu soo celiyey nidaamkii diinta hore. Qabrigiisa oo la helay 1922kii ayaa noqday mid ka mid ah helitaanadii ugu waaweynaa taariikhda qadiimiga ah. Inkastoo uusan dagaal weyn gelin, magaciisu wuxuu noqday mid caan ah sababta qabrigiisa dahabka ka buuxa. Ramesses II iyo awood military. Ramesses II wuxuu noqday mid ka mid ah fircoonadii ugu caansanaa, wuxuuna galay dagaalkii caanka ahaa ee Qadish oo ka dhan ahaa Hittites. Inkastoo dagaalku uusan si cad guul ugu noqon midkoodna, heshiis nabadeed ayaa la saxiixay, kaasoo loo arko heshiiskii nabadeed oo ugu horreeyay taariikhda ee la diiwaangeliyo. Ramesses II sidoo kale wuxuu dhisay dhismayaal waaweyn sida Abu Simbel. Waxaa kaloo jirta aragtiyooyin dhaha Ramesses II wuxuu ahaa fircoonkii wakhtigii Nebi Muuse. Dhaqaalaha iyo ganacsiga. New Kingdom waxay ahayd xilli ganacsi firfircoon. Dahab laga keenay Nuubiya, qoryo laga keenay Bariga Dhexe iyo badeecooyin kale ayaa soo galay Masar. Tani waxay keentay barwaaqo, farshaxan iyo horumar dhaqaale. Bilowgii hoos dhaca. Awood kasta marbay daciiftaa. Dagaallo joogto ah, kharashyo badan iyo cadaadis ka yimid qoomam cusub sida Sea People ayaa sababay hoos u dhac. Ugu dambeyna New Kingdom waxay dhammaatay qiyaastii 1070 BC. Masarna waxay gashay xilli kale oo kala qaybsanaan. Gunaanad. New Kingdom wuxuu ahaa wakhtigii ugu sarreysay awoodda Masar, waxayna noqotay quwad militari, dhaqaale iyo dhaqanba. Waxayna ka baratay cadowgeedii hore wax wanaagsan, waxayna u beddeshay cashar guul. Laakiin sidoo kale waxayna tusaysaa in awood kasta ay u baahan tahay midnimo iyo maamul xoog leh si ay u sii jirto. Halkaasi maanta noogu joogtaa. Mar labaad fadlan subscribe garee kanaalka, siina share garee. Asalaamu calaykum.